Qudus waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu qadiimisan caalamka, waxaana cimrigeeda ama da'deedu ay ku dhowdahay 5000 oo sano, waxayna saldhig u noqotay diimaha Islaamka, Kiristaanka iyo Yuhuudda. Magacyada u hirgelay ee magaalada Qudus ayaa waxaa ka mid ah Qudus oo ah magaca ugu caansan, Jerusalem, Yebuus, Kabtoliya, Sahyuun, Elyaa iyo Baytalmaqdis. Waa magacyo kala duwan oo ay u kala yaqaaneen ummadihii iyo jiilashii ka dambeeyey aasaaskii adduunkan ilaa Nebi Aadan ilaa iyo maanta. Markii ugu horraysay taariikhda 2500 oo sano ee taariikhda milaadiga ah ka hor, magaalada Qudus waxaa degay reer Kancaan oo ahaa qabiilo asalkooda ay yihiin Carab. Sidoo kale taariikhda milaadiga ah ka hor 1600 oo sano, Qudus waxaa ka talinayey masaaridii faraacintu ay hoggaaminaysay, waxaana talada u kala dambeeyey Yuhuudda oo ka talinayey 73 sano. Taariikhda milaadiga markii ay ku beegnayd 977 sano ka hor, waxaa magaalada gacanta ku dhigay Nebi Saleemaan calayhi salaam oo ka talinayay 40 sano, waxaana Nebi Saleemaan calayhi salaami ka dambeeyey wiilkiisa, waa sida ay taariikhyahanada laga soo minguuriyee, oo isaguna ka talinayay magaalada Qudus iyo deegaanada ay xukumaysay wakhtigaasi muddo gaadhaysa 33 sano. Nebi Saleebaan kadib Qudus waxaa ka soo taliyey boqortooyooyinkii Baabilyoon, Bershiya iyo boqortooyadii Roomaanka. Sida ay taariikhyahanada caalamku soo warinayaan, magaalada Qudus iyo deegaanada ay hoos tagto waxaa gacanta ku hayay wakhtigii Nebi Saleebaan ilaa iyo intii laga soo gaadhayey taariikhda Islaamka boqortooyadii Roomanka sannadkii 621-ka taariikhda Islaamka amba milaadiga. Waxaa Qudus ay martigelisay booqashadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee loo dheelmiyey Kabcada barakaysan. Sidoo kale taariikhyahanada muslimiinta waxaa laga soo wariyey in khilaafadii Cumar bin Khadaab ay magaalada Qudus oo hore loogu aqoon jiray Ilyaa waxaa furtay muslimiintii oo uu hoggaaminayo Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax, wuxuuna Cumar u beddelay magaaladani barakaysan magaca Qudus. Waxaa magaaladani wakhtiyadii uu ka talinayey Islaamku iskaga kala dambeeyey dowladihii Umaawiyiinta iyo Cabbaasiyiinta, waxaanay saldhig u ahayd Islaamka. Qarni iyo badh kadib magaalada Qudus waxaa ku loolamay dowladihii yaryaraayee muslimiinta, waxaana ugu dambayn gacanta ku dhigtay dowladdii Salaajiqiinta sannadkii 1071 ee taariikhda milaadiga ah.
Dowladda Faatimiyiintahi way daciiftay boqortooyadoodii. Wasiirraa is inqilaabi jiray ama ra'iisul wasaareyaal baa isku inqilaabi jiray. Ra'iisul wasaare markuu meesha qabsanayo waa dowladda Faranjiga buu taageersan jiray ama dowladda Islaamiga ah. Waxaa dhacay in laba ra'iisul wasaare isqabtaan, Shaawar iyo Darqaam la yidhaahdo. Shaawar baa inankiisiina la dilay, meeshiina laga soo saaray, dowladnimadiina laga qabsaday. Isagoo baxsiya buu yimi Dimashq iyo Nuuraddiin oo uu ka dalbanayo kaalmo. Nuuraddiinna wuxuu rabay Masar sidii uu tegi lahaa. Dabeetana ciidan buu diray uu hoggaaminayo Salaaxuddiin Al-Ayuubi adeerkii Asadudiin Shirako ninkii la odhan jiray. Ciidankaas iyo uu la socdo Salaaxuddiin oo nin yaroo dhowr iyo 20 jiri.
Qudus waxay mar kale martigelisay loolan u dhexeeya dowladihii Salaajiqiinta iyo Faadimiyiinta, waxaana xurguftaasi ka faa'iidaystay Kiristaanka oo magaaladani gacanku haynteeda la wareegay, islamarkaasna ku dilay in ka badan 70,000 oo qof oo muslimiin ah sannadkii 1099. Sannadkii 1187-kii ee taariikhda milaadiga ah ayuu la wareegay Salaaxudiin al Ayuubi, isagoo ku soo celiyey gacanta muslimiinta kadib dagaalkii Xiniin ee caanka ahaa, kaasi oo uu la galay dowladihii kiristaanka ahaa ee la wareegay magaalada Qudus. Waxaana dibidhis ballaadhan ku sameeyey Salaaxudiin al Ayuubi magaalada Qudus ee barakaysan. Muddo kadib markii uu Salaaxudiin al Ayuubi geeriyooday ayay kiristaanku dib ula wareegeen, isla markaasna waxay 11 sano ka baxday gacanta muslimiinta. Kadib sannadkii 1244 waxaa dib u soo celiyey Najmudiin al Ayuubi. Geesta kale, sannadkii 1516-kii Falastiin waxay gacanta u gashay dowladdii Cusmaaniyiinta, taasi oo ka talinaysay ilaa iyo dagaalkii koowaad ee adduunka oo lagu jebiyey dowladdii weyneyd ee Islaamka ee Cusmaaniyiinta, oo ahayd dowladdii ugu dambaysay ee qarnigaasi ee ka talisa guud ahaanba caalamka Islaamka. Burburkii dowladdii Cismaaniyiinta waxaa la wareegay oo qabsaday dowladda Ingiriiska, wuxuuna u sameeyey ismaamul gudaha oo uu caasimad uga dhigay magaalada barakaysan ee Qudus. Waxaanay Qaramada Midoobay u aqoonsatay caasimadda dalka Falastiin sannadkii 1947-kii, waxaana Qudus xilliyadaasi ku soo qulqulayay muhaajiriin ka kala imanayay qaybaha kala duwan ee adduunka, kuwaasi oo dhammaantood ahaa Yuhuud. Sannadkii 1948-kii dowladda Ingiriisku waxay iclaamisay inay gebi ahaanba iskaga baxday dhulweynaha Falastiin oo aan lahayn ciidan iyo siyaasad dhisan, waxaana jaaniskaasi ka faa'iidaystay Yuhuudda oo ku dhawaaqay dowlad cusub oo caasimaddeedu tahay Qudusta Galbeed.
Waxaa jira koox Ingiriis u badan oo restoration waxay yidhaahdaan aaminsanaa, alistirjaac, caqiidat alistirjaac, oo caqiido odhanaysa Ciise soo degi maayo haddii aan Jerusalem inta la qabto Yuhuud la geeyo oo heekalkii saddexaad laga dhiso, aanay meel Yuhuudeed noqonin, Ciise soo degi maayo. Marka si Ciise aynu u dedejinno Ilaahay inuu yimaado, iyagu sida sheeganayaan inuu dunida ku soo noqdo oo alfiya thalitha ay u bilaabato, 1000-ka sannadooda dambe nabadda lagu baari doono dunidu si ay u bilaabato, waa in Jerusalem Yuhuud la dejiyaa. Niman Kristan oo baa jira. Weliba fikraddaa waxaa qaatay, sida Noam Chomsky iyo rag kaleba ay tilmaamayaan, elite-kii waddanka Ingiriis.
Sida ay taariikhyahanada caalamku warinayaan, Qudus waxaa si toosa ula wareegay Yuhuudda kadib dagaalkii 6da maalmood ee dhex maray Yuhuudda iyo Carabta bishii Juun ee sannadkii 1967-kii. Tirokoob la sameeyey sannadkii 1948-kii, Falastiiniyiinta ku nool magaaladani waxay ahaayeen 88.5%, halka Yuhuudda deggan magaalada barakaysan ee Qudus ay ahaayeen 11.5% keliya. Sannadba sannadkii ka dambeeyey waxay Yuhuuddu ku sii fidayeen magaalada barakaysan ee Qudus, ilaa iyo Maraykanku uu u aqoonsaday magaalada Qudus caasimadda Yuhuudda. Qudus waa magaalo barakaysan oo ay muslimiintu aad ugu dhaataan, ha yeeshee diimaha kale ee Kiristaanka iyo Yuhuudda ayaa iyaguna aaminsan inay tahay mid ka mid ah goobaha ugu muhiimsan ee diimahan ay aaminsan yihiin, halka taariikhyahanada adduunkuna ay soo xiganayaan inay magaaladanu tahay mid ka mid ah magaalo diimeedyada ugu qadiimisan ee adduunka ku yaalla, taasi oo diimo badani ay wadaagaan. Intaasi waxaannu ku soo gebagabaynaynaa warbixintan ballaadhan ee aanu ku eegayno taariikhda caalamka. Warbixintani waxaa diyaariyey Injineer Xuseen Sabriye, waxaana idiin soo jeedinayey anigoo Xamse Cali Jeesta ah. Halkaad kala socoteenna waa Jeestaawi Media.